Hadda ka hor nin culumaa jiray oo mimbar isagoo taagan oo jimco khudbaynahay, khudbada akhrinahay, ay maarata dabaashan kulama tashanayse ee kasoo neefka imaatay. Marka suuqa warkii galay, suuq markuu warkii galay oo uu soo baxay uu qado u fadhiisto, warkii maqlay meel lagu sheegay. Tan muxuu dhahay? Tu aan ku jiri kara maya, waan ka haajiri. Meeshii buu ka haajiray. Markuu ka haajiray oo magaalo kale aaday, 30 sano, 40 sano maqnaa. Markuu soo laabtay oo hotelka u hor uu soo fadhiistay oo shaa uu ka dalbaday, yaa laba gabar oo iswareysanhayn buu maqlay oo gabar, adiga goormaa dhalatay? Meeqaa sanaa jirtaa? Ana waxay tiri sanadkii sheekh uu mimbarka. Marka bal dhankan.
Ayaa nin reer baadiye, maamaa yara nin sheega, nin reer baadiya magaalo imaaday, asoo rafaadsan, soo rafaaday, soo lugay ayaas magaalo imaaday. Markaasaa meel yaroo maqaayaduu ka soo dhacay. Gabar meeshaan oo gaari oo khatara heshee, raashiin meeshaan oo waxaa la siiyey korfuulkiiba kilix laga dhirga horta intaan bariiskiiba loo dhicin. Markaasaa la weydiiyo, la dhahay, "War magaalada iska imaaday, ka waran?" War waxaas dhahay, "Magaalo maxaan ka warramaa? Horta raashinkiiba intaas u dhicin korfuulka ayaa laga dhirgaya," ayaas dhahay. Marka nimankan walaalahay markay weydiiyeen, "War Soomaali bal Muqdisho tagtay, ka waran?" War waxaan dhahay, magaaladii baanoon arkin, mar ra'iisul wasaare la soo afur, mar speaker la afur, mar madaxweyne soo salaasaan ulahayba waa soo noqdaan dhahay, magaalada warba kama haya. Marka waa mahadsantihiin, khayr.
Aniga waxaan idhi, Soomaali waxay geesinimo isku sheegaysa inuu geesinimadooda afka u yihi. Kulligiin aa fulay tihiin. Maxaa yeele, haddaa geesi ahaan laheedeen, nimankaasayto waddankiina kumay jiri laheen, maanta waa ka soo saari laheedeen.
Xaduudka in la furo oo maaragtay madaxweynaha iyo prime ministerga arrinta ay ka qayb qaataan oo dadka businesska lasu furo ayaan ka codsanaynaa. Maxaa kaloon ka codsanaynaa? Annaga Nairobi ilaa iyo Mandera waxaa waaye 1100 oo kilomitr, laakiin Muqdisho iyo Mandera waa 550, wax noocaas ah. Alaabta laga isticmaala Mandera waxay ka imaadaa Muqdisho. Maadaama sida ay tahay oo dowladda Soomaaliyana maanta loo ogol yahay maalgelin, inaad World Bank ka codsataan jidka ka soo baxa Muqdisho ilaa iyo Buulaxaawo inaad hagaajisaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Farxad weyn bay ii tahay inaan aqoonsado joogitaanka sharafta leh ee ra-iisul wasaaraha federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hamza Cabdi Barre, guddiga wasaaraadka ee la socda culus, xildhibaanada, culummada iyo ganacsatada, mudane iyo maryo mari mari. Waan kulligeen waan idin waan salaamay. Waxaan jeclahay anigu, maadaama aan martiqaadka qayb ku leeyahay, meelo badanna aan ka hadlay, inaan xuso oo aan soo dhoweeyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Waxaa nala jooga Meja Bashiir Sheekh Cabdulaahi oo Mandera ka yimid, Mudane Xuseen Weytiin oo reer Mandera ah, Maxamed Cabdikhayr oo isaguna Mandera ka yimid, Meja Deqo Barow oo reer Gaarisa ah, Cabdi Cali oo Ijaara Gaarisa, Yaquub Cadow oo asaguna deegaanka Tana River ee Burra, degmada Burra. Waxaa kaleeto la jooga oo doonayaa inuu halkan hal daqiiqa yimaado xildhibaanka laga doorto deegaanka hoose ee Islii, Islii North, Axmed Khadar Dabar, hadduu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane ra-iisul wasaaraha Xamza iyo wafdigiisa culus oo la socdo, odayaasha.
Qowmiyadda Soomaaliyeed oo meesha joogta, mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waan soo gaabinaya. Hadda markaa meeshan taagnay, nin walba wuxuu lahaa 2 daqiiqa haddaan gaar, aniga waa dhamaynaya, laakiin marka meesha la tago, nin walba uu sii dheeraysanaya. Marka mushaarkana soo galo ayaan ugu soo galaan hadalka waa naga raali ahanaysa, insha Allah. Marka aniga magacaygu waa Yacquub Cadow Kuno ayaa la yidhahaa. Waxaan u maleeyaa liigama soo dooranin constituency-yahan ama qeybtan maarata Waqooyi Bari liigama soo dooran. Aan dhankan xeebtaan jira, halkan nin ay meeshan la joogaan ahay. Marka haddaan qaato hata hal sac waa ii samraysin, insha Allah. Marka barasho wacan, soona dhawaada, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ani maxaan rabaa warkeyna aan kusoo koobo laba kelimood. Waa midda koowaad horta, qeybtan Soomaalida iyo meeshay joogtaba Ilaahay hana xifdiyo, hana dhaqaaleeyo, insha Allah. Maxaan leeyahay, hadda ka hor maxaa dhacday? Nin tuug oo beer dadley lagu dhex qabtay. Markii beertii dhab lagu dhex siyaa, war beertan adiga iskama lihide, see kusoo gashay ay maxaa ku dhex keen? Anigoo muxuu dhahay beerta agteeda marahay yaa dabeel meesha ugu soo dhex tuurtay. Marka jeebkii baa la fiiriyey, sabuul baa loogu tagay. Markaasaa la hadda waan kasta soo dhex tuurmaday, sabuulkana maxaa meesha geeyey? Tan aan isweydiinaya ay u qabatay ma taas baa u dhahay. Marka hadda waxaan u malayaa Soomaali meeshay tagto way qabsataa, laakiin waddanka keli eh oo haddii maaragta history aad fiiriso, the true definition of a nation waa meel dadka ay ka sameeyeen af, dhaqan, diin, nooc walba, laakiin waa meesha aan ilaa maanta ismaqli laanahay. Marka jeebkan sabuulka ku jiro oo ninkii uu dhahay tan aan isweydiinaya waa taas. Su-aasha aan rabo inaan isweydiino ku digayn maxaa waaye? Waddankaynana hooya karnaan ku tari karnaa sifa aan midnimadii iyo walaaltinimadii iyo tolnimadii aan usoo celin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaa lii sheegay, aniga history kuma sii fiicin, walaalkay baaba taga oo Xamar iyo Muqdisho soo kala kasta inay kala yihiin. Aniga inaan riyo ku tago ma weli ma tegin, hadda ka dambaan tegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay, hadda ka hor nin culamaa jiray oo mimbar isagoo taagan oo jimco khudbaynahay, khudbada akhrinahay, ay maarata dabaashan kulama tashanayse ee kasoo neefka imaatay. Marka suuqa warkii galay, suuq markuu warkii galay oo uu soo baxay oo qado u fariisto, warkii maqlay meel walba lagu sheegay. Tan muxuu dhahay? Tu aan ku jiri kara maya, waan ka haajiri. Meeshii buu ka haajiray. Markuu ka haajiray oo magaalo kale aaday, 30 sano, 40 sano maqnaa. Markuu soo laabtay oo hotelka hor uu soo fadhiistay oo shaa uu ka dalbaday, yaa laba gabar oo iswareysanhayn buu maqlay oo gabar, adiga goormaa dhalatay? Meeqaa sanaa jirtaa? Ana waxay tiri sanadkii sheekh uu mimbarka. Marka bal dhankan dastuurkan aan hagaajinayno naga halaabin, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Kenya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Agaasimadii guud ee hore Faadumo Cabdi Cali Xirsi oo iyadana nala joogta. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaan yaraha Islii inuu idin salaamo.
Shukran, xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaankeena Soomaaliyeed ee Soomaalida dhan mideeyey, in muddo noogu soo shaqeeyey si daacad iyo cadaalad. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada, guddoomiyaha ganacsatada, xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari iyo madaxda Soomaaliyeed dhan dhammaan joogo, waa idin salaamay. Ra-iisul wasaare, Soomaali cid ka maqan ma laho, madaxdeeda dhan waa joogtaa Kenya, gabdhaheena quruxda badnaa kulligood waa joogaan. Soo dhowaan ku leenahay. Waxaan rabnaa Kenya iyo Soomaaliya si ay u wada shaqeynayso inaan ka shaqeyno Muqdisho iyo Nairobi, inaan ka dhigno dowladda hoose sister city sida adduunka u hormaran. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, safarka soo socda oo labaad inaad la imaan doonto governatorka magaalada Muqdisho, si Muqdisho iyo Nairobi ee mid u wada shaqeyso. Maanta Nairobi waxay ku dhisan tahay 38% dhaqaalaha countiga Nairobi waxay ka imaataa xaafadda Soomaaliyeed ee Islii. Marka magaalada koowaad ee Nairobi ay sister city u noqon karto waa Muqdisho. Waxaana rajeynaya, insha Allahu, inaad governorka Nairobi arki doonto socodkaaga. Waan u sheegay inaad joogto. Soo dhawaa mar kale ku leenahay, waana mahadsan tahay. Soomaaliya oo dhanna iyo xaafadda amatali Islii si aad iyo aad bay usoo baxeen kuna farxeen inaad timaatay. Waxaan rajeynaya inaad xaafadda imaan doonto, insha Allah. Waa ku salaamaya.
Ambassador Jibriil, dadkii Soomaali weynta kulli inta fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxay sharaf ii eh aniga sidii horta mheshimiwa aad sheegay, magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdikhayr, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Lafey. Lafey waxay ku taallaa countiga Mandera, waxaan border la ahnay Soomaaliya. Runtii Wixii hadal horeya loo hadlay, wixii ammaan horeya loo sheegay. Duqi meeshaan ka istaagay wuxuu dhahay, "Waari may sida magaca kaa xiran." Marka hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, hadda intii yar oo xilka haysiin, horta war waa inka heriba. Maxaa yeelay taariikh laga sheekeeya ayaad la kulanteen, ka shaqayseen, dadaalka idinkaas geliseen. Waxaa ka mid ah deyn cafiska waddanka, hubkii, cunaqabateynkii hubkii East Africa oo isku soo beerteen, dastuurka cusub oo haddaas mariseen oo intaad dhaqangelisiine. Marka intaas baabin ku filinba horta, laakiin shaqo badan waa in dhiman tahay. Khayr alliance. Aniga waxaan fursad u yeeshay aniga niman kale oo walaalahay xildhibaan eh, bishii hadda Ramadaankii, soonkii intaan Soomaaliya aan tagna. Runtii nimanka walaalahay waxaan ku dhiirigeliyey oon u sheegay, waxaan dhahay madaxtinimadan meeshaan aan ka ahnay waxay qiimo kaleedan ka arkay Soomaali. Maxaa yeelay anaga meeshaan madaxweynaan arkaa maanta daadeed waa inta appointment hortaas bugaraysa. Annagoo saddex xildhibaan aan inta ka tagnay, galabtii aan degnay waxaan la afurnay speakerga baarlamaanka. Maalintii ku xigtay galabkii waxaan la kulanay. Waxaa sharaf noo ahayd meesha markii ugu horreysay ahayd madaxweyne Soomaali, Madaxweyne Uhuru oo nagala ilaalina oo xagga la fadhiisina wax baa arki jirnay Ruto, madaxweyne Soomaali oo shafka saaraysiin oo afkeenna hooyo aan ku sheekaysanayn, sharaf weyn bay noo ahayd runtii. Annagoo asaga la hadli hayn ayaa nagula eedamay. Meesha ayaa qof kasta ku weysaystay, timir baa meesha noogula keenay. Runtii inta sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaa sharaf kale noo sii ahayd isla habeenkii iida ee waxaa martiqaad oo afur eh noo fidi walaalkeen ra'iisul wasaaraha meeshaan fadhiya Xamsa ayaa meesha ayaan ka soo afurnay. War laba beri baan joognay, labada beri gudahood ayaan saddexdii madaxdeed kula kulannay. Maasha Allah, intaas horta waxay noo ahayd xishmad weynan badan bay noo ahayd. Ra'iisul wasaare, taasna waan kiiga mahad celinayaa. Ninkan walaalkeen oo Jibriil, runtii sanadkan horta dowladda soo gashay priority. Wasiirka hadda inta ka hadlayay, runtii siduu u hadlay, qodobyaashuu taabanayay, meesha executive-ka hadda kula socda. Annaka maalintii waxaan fursad u helnay habeenkii intaan ilaa 10 wasiir aan la afurno. Runtii dadkaas planka ay u hayaan Soomaali, haddii fursad ay ku saafgareeyaan la siiyo, runtii Soomaali meel weyn ayay tegaysaa. Marka annagana garab baan nii ahnay. Ninkan walaalkeen oo safiirka inta ka ahna, si ay noo sheegeen chairmanka iyo vice chairki oo Islii Business, waa ninkii hadda isku xiriirinahaya Soomaali. Hadda markuu asagu joogo baarlamaanka xiriir buu laleeyahay, MP kasta number uu ku haya wuu la hadlaa, wixii wararka khaasatan dadka borderga saaran si fiican buu noo xiriiriyaa, waddanka si fiican buu iskugu hayaa. Waa maqashay dadkii oo anagana inta noo joogay, khayr Allah siiya. Annaga horta mheshimuwagan Yusuf, ani 10 sana maan City Hall meel la dhaha meeshaan countigaan ka shaqaynay. Ninkan baan gacanyaro usoo yarahay, kursiga kolmaas kaaga bixi doona saan u lahay. Ninkii nin meel u socdo markaas aheen baa Mandheera ku noqday oo kursi ka soo qaatay. Marka ninkan waxaan dhahaa, anina nasiib badan baa tahay, maxaa yeelay annaga kulli madaxda Soomaalida inta eh oo asaga ayaan markaan meeshaan aan joogno, Nairobi aan joogno, asaa chairman noo eh, asaga ayaa xiriiryaha noo eh. Asagana waxaan dhahaa, war waxaas haysataa dad garab eh oo walaale eh oo Islii Business la dhaho na wala ceeb asturi haya ayaas haysataa. Maxaa yeelay martiqaad kasta oo meeshaan madaxdii kusoo dhici lahayd nimankan ayaa isu dhigeen. Khayr Allah sii, xoolahoodan Ilaahay u barakeeye, ayaga ayaa shaqo badan noo hayaan. Warka haddaan soo dhammeeya, markaan baarlamaanka imaada, Soomaaliya ka imaada, an horta maalintii ugu horreysaad mar ra'iisul wasaaraha habeenkii aan la afuraynin, war waxaan dhahay tikitka marka laga goynayo waxaa lay dhahay meel Muqdisho la dhahan aadayna aa lay dhahay. War markaan soo degayba Xamarna la sheegahaa. Aniga waxaan dhahay Xamartaan iyo Muqdishoba laba magaalo kalaa u malaynay. Marka runtii markaan imaaday nimankaan saaxiibyaalkay way weydeen. Hadda ka hor ayaa nin reer baadiye ah, maamaa yara nin sheegaa, nin reer baadiye magaalo imaaday asagoo rafaadsan, Soo rafaaday, soo lugay ayaas magaalo imaaday. Markaasaa meel yaroo maqaayaduu ka soo dhacay. Gabar meeshaan oo gaari oo khatara heshee, raashiin meeshaan oo waxaa la siiyey korfuulkiiba kilix laga dhirga horta intaan bariiskiiba loo dhicin. Markaasaa la weydiiyo, la dhahay, "War magaalada iska imaaday ka waran?" War waxaas dhahay, "Magaalo maxaan ka warramaa horta, raashinkiiba intaas u dhicin korfuulka ayaa laga dhirgaya," ayaas dhahay. Marka nimankan walaalay markay weydiiyeen, "War Soomaali bal Muqdisho tagtay ka waran?" War waxaan dhahay, "Magaaladii baanoon arkin, mar ra'iisul wasaare la soo afur, mar speaker la afur, mar madaxweyne soo salaan saan ulahayba waa soo noqdaan dhahay, magaalada warba kama haya." Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah sii noo soo dhawaaw, Soomaali ha noolaata. Runtii shili annaka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaas hogaamina iyo annaka madaxdii laga soo doortay Soomaalida meeshaan, waxaan martiqaad noo fidiyey madaxweyne ku-xigeenka waddankan. Meesha ayayna ku kala sixideen wada shaqayn wanaag labada waddan, annagana garab baan u ahanay. Sida walaalkan Sheekho waad sheegay, annaka oo na hogaaminaya walaalkeen Yuusuf, maalintii xadgudub ay ku samaysay Ethiopia, meel kasta Soomaalida kastoo inta joogta, ama madax ama culummo ama dadkii business, kulli waa ay la istaageen Soomaalida. Ilaa hataa anaga meelihii shaati lagu cabaa baarlamaankana leh, "War idinka ma Soomaaliya iska imaadeenaana leh." Marka runtii saas baan garab iigu ahanay, aan isku xirnaan insha Allah, war xiriirkan saana nooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada Soomaali, xildhibaanada Soomaali iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu maatay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda u hore, ra-iisul wasaare, horta waxaan rabaa inaan afar dhigto, waxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan ra'iisul wasaare ugu yeero madaxweyne, luqadda igu yar adag. Marka waxaan rabaa ummadda inay hadhow qabar iina geynin oo duqi kale Xasan ayna ku dhihin Prime Minister markuu Kenya joogo madaxweynuhu iskugu yeeray. Midda ani keli waayo. Midda labaad, Prime Minister, Your Excellency, ummaddan meeshan aa aragto, Soomaalida meesha fadhido, barna waa Kenyans, barna waa Somalis. Way isku dhex qasmatay Soomaalidii, Soomaali, ummadda Soomaalida dhexe markay Kenya imaatay. Maanta hadda caawa, for the purpose of this function, intiinan meesha fadhido waxaa tihiin reer Soomaali, intanan xildhibaanada inta joogtana Soomaalidii Kenya baan sidaan isku aqoonsan horta. Marka waxaa yeelay sifo ay noogu fududaado hadalka aan ku hadlayno. Maxaan saa u leeyahay, waxaan rabnaa inaan idinka nila hadalno. Waddankan Soomaali 30 sano hadda uu dowladaan yahay, dowlad uu qabaa laakiin uu burbursanaa. 1991 yaa lasoo qaxay, Kenya baa imaateen, annagana waa nagu soo dhaweyn. Haddana waxaan ku faraxsanahay madaxdii Soomaaliya inta ka horta hadleen inay aqoonsadeen Soomaalida Kenya, inay si fiican usoo dhaweeyeen ee walaalna u noqdeen. Taas annaga farxad weyn bay noo tahay, maxaa yeelay ninka walaalka ku yidhi waa annagan maana moodayn inaad saa noo qabtid, inaan idhibayna aad u malaynaysid. Marka waan ku faraxsanahay horta inaa aqoontaasna aqoonsateen, garab baana niinahay Soomaalida Kenya. Soomaaliya waa inay ogaato waddankan Kenya la dhaho inuu waddankii labaad oo Soomaalida meelay joogto uu yahay, inay ka dadaasho maadaama waddankeeni kale Soomaaliya uu dhibaato qabo oo weli culays saaran yahay, inay ka dadaasho nabadgelyada waddankanito Kenya. Wax dhibaato u keenaya Kenya, maxaa yeelay Soomaaliya waddankan dhaqaalahay ku haysato ummaddii Soomaaliya la dhahay ma malaynaysin. 38% oo magaalada Nairobi, waxaana la yidhi dhaqaalihii Nairobi ay ku nooshahay 38% waxay ka imaataa Isliidaas. Macnaha waxay tusaysaa dhaqaalihiin iyo xoolihiin oo idil intay joogtaa. Wasiirka hadda wuxuu yidhi khilaaf ka dhaco meeshan dan nooguma jirto, ininkana dan niiguma jirto, annaga Kenyaankana dan nooguma jirto. Inaan ilaalino dhibaatada meesha jirto. Dowladdiinna waa inay dhismato, madaxdiinna waa inaa ka dambaysiin. Soomaali haddaad tihiin, Soomaali laba shay ambay ku, unfortunately, Soomaali laba shay bay ku heshiisaa ee isku raacdaa: qabiil iyo col. Dagaal markii la dhaho Soomaali, si wax loo bunbuunin, se wax u baysinaysin. Maanta haddii Soomaali wax isku dagaali, wax shay yar, hebel wuxuu yidhi qoyskeena waxa ma aha, intaa keli baa laga yaabaa inay Soomaali isku dagaasho.
Qabiilka ay ku baalkeyso. Ayaan dhaweyd beri hore waxbaa ka dhacay, dad yar baa Kenya iyo Soomaaliya dhex martay, laakiin bunbuniska meesha Soomaalida ay samaynaysay, dhaantada qaadeen, heesaha beesheen, Soomaalida kuwi jireen dibadaha ilaa Yurub iyo America, waxaa bunbunis ay samaynayeen, waxaa dan nooguma jirto. Aan isku samarno annaga Kenyaanka. Madaxda waad garanaysin Kenya meeshay Soomaali ka jiri ay ahaan jirtay. Waxaan kusoo gaarna meeshan samar aan u samarna waddankanayto, samar aan u samarnaan kusoo gaarna. Maanta Soomaali Kenya meel walbo madax bay ka tahi. Maxay ku heshay? Samarkaasito. Hadday aan samri lahayn, aan dhihi lahayn dagaal kalaan bilaabayna, Kenya waan ka baxaynaa, meeshan maanay soo gaareen maanta. Waxaan naga baryaynaa ummadda Soomaaliya, madaxdiina jid ama garab u noqda, waddankiina u heliya, waddankiina garab u noqda. Meeshaasaa meel ku gaar adduunkan. Meeshan laba shay baa lagu tartamaya maanta adduunka joogo, qori ma aha. Maxaa lagu tartamayaa? Cilmi iyo ganacsi, waxbarasho iyo ganacsi. Labada shay baa lagu tartamaya adduunka maanta joogo. Maxay Soomaaliya maanta salle labadaa shay baa lagu tartamaya. Soomaali waxaan garan waayey inaad fulayaal tihiin mise inaad daacad ahayn waddankiina, inaad daacad u ahayn mise inaad fulayaal tihiin. Sababta ay tahay, niman yar, dhalin yar oo waxba aan tacliin mise wax aan aqoonin, military aan ahayn, waxba baranin, yaa waddankii odol haystaan. Ma daacad baad tihiin mise nimankaasaa ka cabsoonaysa? Aniga waxaan idhi, Soomaali waxay geesinimo isku sheegaysa inuu geesinimadooda afka u yihi, kulligiin aa fulay tihiin. Maxaa yeele haddaa geesi ahaan laheedeen, nimankaasayto waddankiina kumay jiri laheen, maanta waa ka soo saari laheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laga doortay Mandera East ama Mandera Town waa magaalada keliya oo saddex waddan isu keentay waay. Kenya, ma garanayo Soomaaliya in laga helayo magaalo saddex waddan isu keenay. Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya halka magaalo isu keentay waxaa la dhahaa Mandera Town. It is called the Triangle. Marka xaduud ilaa iyo 180 kilometer ayaan la leenahay Soomaaliya, Mandera County marka la yidhahdo. Soomaaliya ilmaha ka imaada Mandera ay ka akhristaan, dadka wax kusoo noqdo Mandera laga daaweeyaa. Aniga marka MP waxaan u ahay Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaynana waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Waxyaalo yaryar oo cillado waa iska jiraan, oo maalin dhow markii aan Mandera tagay dacwo yar lay soo jooday. Madaxda ayaan kala hadli doonaa. Marmar rasaas iska socota ayaa Mandera lagu soo dhex tuuraa, waqti badan ayay maaragtay dadka waxyeello ku noqdeen. Taa waxaa waaye national government oo Soomaaliya ayaan kala hadli doonaa. Sababteeda ciidanka waxaa la dhahay waxay maaragtay answerable u yihiin ama ay amar ka qaataan dowladda dhexe, dowladda Jubbaland kama qaataan sida lee sheegay. Marka arrintaa kulley waa arrin aan u sheegaya prime ministerga iyo madaxda kale. I understand the defense minister is also here. He has not been mentioned by anyone. Wasiirka difaaca Soomaaliya waa fadhiyaa, dadkana badana inay aqoonin aan filaa. Marka insha Allahu meesha ugu fiicneed oon arrintaa ku sheegi lahayn waan fadhinaa. Dadka rasaasta Mandera kusoo tuura oo xiriirka hadlayna, insha Allahu waxaan rabaa inaad shaqo ka qabataan hadduu Ilaahay nafta nagu sami. Waxaa kaloo niin sheegayaa, annaga maadaama aan nahnay MP-yadaas laga soo doortay Waqooyi Bari, Soomaali dhammaanteed ayaan maaragtay MP u nahnay. Soomaali meeshaan hadda dad waxaad maqlayseen noo mahad celinaya annaga reer Kenya, laakiin aniga waxaan mahad weyn u celinaa Soomaalida ka imaaday Soomaaliya. Sababta aan ugu celinayo waxaa waaye, annagoo waxaan oon meeshaan ka akhrisan jiray ayadoo Islii ay baararka ay yihiin almost 70%. Hadda baararkii dhammaan waa masaajida. Annaga Soomaalida waxay dhahdaa bii fadhii kuu socda ayaa kiciy, sooma? Soomaalidii Soomaaliya ka imaaday ayaa Soomaalida Kenya way kiciyeen, waa ilbixiyeen. Marka waan u mahad celinaynaa, insha Allahu Ilahay ha barakeeyaan leenahay. Haddana meel walba way gaartay Soomaali, ilaa Parklands, South C, Westlands, meel kasta Soomaali way qabsatay. Marka Soomaali marti kuma aha dowladda Kenya. Madaxweynaha William Samoei Arap Ruto, madaxweynaha aan jecelnahay oo Kenya, waxaad ku aamini jagayaalka ugu muhiimsanahay Soomaali ayaad ku aamini. Haddii maanta defense minister anaga noola dhiibay, haddii maaragtay Waa ninka u weyn maanta dadka dabeesha la yidhahdo ama NIS waa Soomaali. Deputy IG-ga maaragtay booliiska waa Soomaali. Way fahanteen soo maa? Ninka u weyn CID waa Soomaali. Marka ciidankiiba haddaa laguga aaminay ama amniga waddanka, waa dareemi kartaa meesha aan ka joogno waddanka Kenya. Marka insha Allah waxaan rabnaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya in la hagaajiyey. Waddankan waa laba waddan oo isla dhashi oo isku hooyo isku aabe waay. Waxaan ku faraxsannahay inay Soomaaliya soo gasha East Africa. East Africa waxaa waaye meel waqti badan ay waddamaha jiiraamaha ay ku jireen, laakiin Soomaaliya ka mid may ahayn. Hadda laakiin Soomaaliya waa ka mid, meeshaasna waa meesha East Africa looga tashta. Marka waxaan jecelnahay in insha Allahu xaduudkan dheer oo ka soo bilowda BP1 ilaa iyo Kiunga oo Soomaaliya iyo Kenya ay xaduud ka yihiin, in dowladda Soomaaliya iyo Kenya labadaba ay u istaagaan oo la hagaajiyey, amnigeeda la hagaajiyey ayaan rabnaa insha Allahu. Idinka inaad ka shaqaysaan, annagana waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan hadda waxaan u sheegnay maalin dhaweed aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay aan tagnay Mandheera, waxaan ku wada hadalnay in xaduudka la furo. Xaduudka Soomaaliya iyo Kenya si official uma furno. Madaxweyne Uhuru Kenya insha Allah, madaxweynaha William Ruto mar dhow wuu tagi doonaa Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliyana kulley waa kasoo qaybgeli doontaa saan filaya. Xaduudka in la furo oo maaragtay madaxweynaha iyo prime ministerga arrinta ay ka qayb qaataan oo dadka businesska lasu furo ayaan ka codsanaynaa. Maxaa kaloon ka codsanaynaa? Annaga Nairobi ilaa iyo Mandheera waxaa waaye 1100 oo kilomitr, laakiin Muqdisho iyo Mandheera waa 550, wax noocaas ah. Alaabta laga isticmaala Mandheera waxay ka imaadaa Muqdisho. Maadaama sida ay tahay oo dowladda Soomaaliyana maanta loo ogol yahay maalgelin, inaad World Bank ka codsataan jidka ka soo baxa Muqdisho ilaa iyo Buulaxaawo inaad hagaajisaan. Waxay maaragtay anficaysaa labada wadanba, revenue-gu ama xoolaha soo gala ama dhaqaalaha inay kor u qaado, xiriirkana way hagaajinaysaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay dowladda Xasan Sheekh iyo maaragtay Prime Minister Hamza. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka soonkii aad afur wanaag badan aad u hagaaji Prime Minister Hamza, asaga iyo wasiiriin fara badan oon arkahaya meeshan. Wasiiriinta qaarkood Kenya ay ku dhasheen, xaggaan nagu aragnay. Annaga waxaan dhahnay qaarkay markaan inta ka baxna Soomaaliya u raadsanayna shaqo. Soomaali uma baahna baasboor, Soomaali uma baahna ID, Soomaali wejiga ayaa passport ee soo sotma. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Dowladda Soomaaliya ha noolaata, dowladda Kenya ha noolaata, Prime Minister Hamza ha noolaada insha Allahu. Hadda 2 sana ay ku dhow yihiin saan filaa. Prime ministeryaalka iyo madaxweynaha waa isgafi jireen, ha isgafina. Khilaaf ayaa ka dhex dhalin jiray mar walba, laakiin hadda nidaamka ay isula shaqaynayaan madaxweynaha iyo prime ministerga, sidaan haddaad ku dhammaysataan, annagana waxaan ka shaqaynaynaa oo maalgelinaynaa inaad soo laabataan ood soo laabataan ood soo laabataan. Waxaan u mahad celinayaa ninka maanta ambassadorga oo meeshan joogo oo xiriirka si fiican u hagaajinaya labada waddan. Ambassador shaqadiisa maxay tahay? Waa in diplomatic relations uu si fiican u hagaajiyay labada waddan. Runtii Jibriil shaqo badan ayuu ka wadaa meeshan. Wuxuu la shaqaynahayaa business community iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida lasoo doortay iyo maaragtay MP-gayna Yusuf Xaaji, I mean Yusuf Xasan, oo annaga dhammaantayn chairman noo ah. Marka insha Allahu xiriirkaana sii wad, dowladdana insha Allahu labadabana isla keenna. Waxaan jecelnahay in sida maaragtay dad badan oo walaalihii ay hore u sheegeen, ninkii dhahay haddaan ku horo, ninkii qaaday heesta wuxuu yidhi madaxweyne kulli dhaha. Marka waxaad moodaa Soomaali kulli madaxweyne rabtaa. Soomaalina marka waxaa waaye hadda madaxweyneyaalka way bateene, madaxweyneyaalka.
Soomaaliya iyo Kenya waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Prime Minister Xamse, soo dhawaaw Kenya, ku soo dhawaaw. Waa arkaysaa saay bulshada jooga Kenya ay u faraxsan yihiin markay walaalahooda ay yimaadaan, aad iyo aad ay kusoo dhaweeyeen. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliyana waad muujiseen. Aad baan ugu faraxsannahay inaad kusoo biirteen East African Community. Aad iyo aad baan aad ugu faraxsannahay aniga iyo Yusuf, MP-ka oo East African Community iyadana hoos imaanayso arrimaheeda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Annaga iyo asagan hoosaan waan ka shaqaynay membershipkaas in lasoo dedejiyo. Marka aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Dardaarankeedu waxaa waaya, waxaan malaynayaa dastuurka waa la karinayaa cusub oo Soomaaliya jikadaba ay ku jirtaa. Waxaan dhihi lahay madaxweynaha federalka, laakiin madaxweyne badan baa jira. Aniga codsigeedu waxaa waaye dastuurkan cusub, idinkoo raalli ah, goboladahaas ha laga dhaafo wax la dhahaa regional president. Maana anfacayso. Mar baan xaflad tagay one of the regions, madaxweynaha federalka wuu joogay, laakiin intaasoo madaxweyne baa la sheegaya, kuwal buu istaagaya. Annaga haddii Kenya baan ka imaadna waan yaabnay, waxaan dhahnay, meeshaan meeqaa president baa meesha joogto? America oo saas u weyn inta states qabto waxay qabaan state governors. Nigeria oo intaasoo tiro badan waxay qabaan state governors. Walaalihii Kenya oo deris waxay qabaan governors bay qabaan. Warnimiyahow, shaqeeya, arrintaas ka shaqeeyo, lama anfacayso. Annaga haddaan nahay, maxay meeshaan tagnaba madaxweyne wuu fadhiyaa, laakiin intaasoo regional madaxweyne baa imanaysa, baa soo istaagaysa. Dhaqaale haddaa la dhahana, Nigeria waan ka dhaqaalo badan tahay, Kenya way ka dhaqaalo badan tahay, laakiin ma qabaan regional presidents, waxay qabaan regional state governors. Dardaarankeedu waxaa waaya, Kenya fiirsada arrintaas, scrap gareeya regional presidents, regional governors aa lagu soo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Honorable Your Excellency Hamza Abdi Barre, wasiirinta Soomaaliya, MP-yaasha Soomaaliya iyo ambassadorga Soomaaliya, Your Excellency Jibril, business community, Eastleigh business community, MPs, Kenya MPs iyo Soomaalida weyn. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Cabdi, waxaana ku magac dheerayahay Shiiqu. Kulley waxaa laga soo doortay Garissa County, MP-ga constituency Ijara constituency. Garissa County maxaa la leedahay xuduud weyn, khaasatan Ijara constituency ayaan la qaybsanaynaa walaalahayna Soomaaliya. So waxaan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay, anigoo maaragtay Soomaali ah, anigoo MP Soomaali ah oo walaalihiina, inaan ii soo dhaweeyo oo si sharaf ah, si walaaltinimo ah, oo si maaragtay qaali inaan ii soo dhaweyno. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegi rabaa, waddankan waa waddankaada, waa waddan ku jecel, waa waddan maaragtay tolkaada iyo walaalahaada joogaan. Feel free, aad baa luu jecel yahay. Waxyaalo badan baa ka bedeshay waddanka Soomaaliya. Annaga oo MP-yaasha ama maaragtay MP-yaasha, xildhibaanaha Soomaaliya, Kenya, aad baan ugu faraxsanahay midnimada iyo shaqada wanaagsan aad ka wadiin dowladda sare oo iyo dowladda dhexe oo hogaaminayo His Excellency Mzega, the President, and also your leadership and the entire cabinet. So waxaan leenahay arrintaas aad baan ugu faraxsanahay. Aniga midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo Eastleigh business community shaqo fiican.
Meel adag idinla maraysa mooye, waad ka warhaysaan sidii loo xallin lahaa mushkiladaha Soomaaliya. Annaguna waan idinku garab taagannahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, Mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku Celinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%, waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.